Hooyo, imika ma waxaad leedahay inaanad walaaltiin baa idinka maqan, intaasoo sanana warkeeda laydinka qarinayay?
100 jeer ka badan hooyo intaan aabbihiin ku idhi aan u sheegnay iminka way weynaadeen, laakiin isagaa mar kasta dib u dhigayay.
Waxaasoo kale hooyo ma wax la iska qariyaa? Bal ka warran haddaan magaalada iska barno annagoon isgaranayn, kadibna aan sheekaysano, dembiga intaas leegyaa qaadaya?
Waan dareensanaa hooyo taasii mid la midiba inay dhici karto, laakiin maxaan sameeyaa? Aabbihiin baa diidanaa in laydin sheegay.
Reer Team Barni, xalay waa cusub ayaa inoo bariyey. Filimkuna wajahadii uu socday iyo meelihii aan u soconnay iyo qorshayaalkeennii oo dhan 300 oo centidegree ayuu ka wareegay, ama guud ahaanba waxyaabihii aan saadaalanaynay iyo meeshii filimku u socday guud ahaanba wuu isbedelay. Arrintan dadku way ku kala jabeen, qayb way soo dhoweysay, qaybna xanaaq ayay jeegada goosteen. Barni aabbaheed xala wuu bedelmay, walaalkeedna waa bedelmay. Waxyaabo badan ayaa xala filimka dhexdiisa laynagu tusay sidaynu wada daawano. Odaygii Qowdhan ahaa ee Barni gumaysanayay ee cayrsanayay ee lahaa baadiyaan u kaxaynaya, waxaa soo baxday in uusan aabbaheedba ahayn, ee oo wiilka yare Marwaan aabihiis ayaaba Barni dhalay. Hooyadeedna waxaa guursaday oday Qowdhan, hooyadeedna waxaa dilay oday Qowdhan. Meeshaan siyaabaha soo socda ama qaybaha filimkan lagu arki doono, horta guud ahaan filimku wuu isbedeli doonaa. Reerihii masiibada ahaa ee maamadii iyo Qowdhan iyo dadkaasoo dhan waxay noqon doonaan dad wanted ah oo la cayrsanayo oo dembiilayaal ah, maadaama Barni hadda wixii ka dambeeya ay baaritaan aadi doonto. Sidoo kale waxaa isbedelay qorshihii aynu lahayn Guhaad iyo Barni waa walaalo. Hase yeeshee arrinta la yaab kale waxa ay tahay, Guhaad yaa dhalay? Guhaad xageebuu ka yimid? Guhaad faamilkiisu xageebuu kasoo bixi doonaa? Lama ogaan karo filimkan, lamana saadaalin karo. Wuu isbabedelayaa waqtiga iyo asaguba way isla socdaan. Macnaha filimkiiba wuxuu noqday sida kubad oo kale oo qofka wada unbaa un saadaalin kara. Xitaa ma jirto ama shaqaalaha ama daadihiyaasha filimka ama jilayaasha filimka, filimkan looma sii sheego meesha uu aadayo. Directorka filimka unbaa gacanta ku haya filimkan, cid kale ogaan ka dhama jidho. Qof walba oo jilayaasha ka mid a qaybtiisa ayaa filimka loo dhiibaa, sidaas ayuuna ku jilaa. Keliya qofka keli ah oo ka jawaabi kara oo filimkan sida kubadda ugu ciyaari kara directorka filimkan bes ah oo keli ah. Haddaba waxyaabihii la yaabka lahaa ee xala soo baxay waxaa ka mid ahayd meesha.
Ho saaxiib.
Mahadsanid saaxiib.
Xaafadda sidii weli kusoo garaacaysaa, soo maaha?
Haa, weliba Amran iyo Khadar Sayid bay igu soo waasheen.
Kolay way kaa warwarayaan. Waa labadii qof ee markasta ku barbar istaagi jiray.
Waan ka qaban lahaaba Huda, laakiin ma garanay waxaan ku idhaahdo.
Kaliya u sheeg inaad nabad qabtid. Waxaa laga yaabaa in xaaladaada aada uga warwarsan yihiin.
Taasba waa laygaga sii daran yahay saaxiib.
Maxaa kaaga sii daran?
Guhaad baa mar dhow idila hadleeyay, wuxuuna ii sheegay wax kastoo guurkeena u baahnaa inuu soo diyaarsaday. Anigunbuu sugaya hadda.
Malaa waad ugu kaftamaysaa Barne? Ma sidaa deg degaab u diyaar garoobay?
Haa saaxiib, wuxuu igu idhahday habeen baynaad meel hooyataa way dhibaysaa, guri aad leedahay inaan ku geystaan doonayaa.
Marka adiga waxa lagaa sugayaa maxay tahay?
Dee wuxuu doonayaa ciddii bixin lahayd inaan wargeliyo, kadibna iga soo doonto.
Balukaadii Barne, maan fahmin weli waxaad ka hadlaysid. Waayo cidaad wargelinaysaa ku bixinaysaa? Ma aabaha baad doonaysaa guurka Guhaad inaad kala hadashid?
Aabbahay kan ka soo baxsaday maan ahayn Huda, saan ugala hadli karaa?
Guhaad muu waalan yahay waaye? Arrinta intaa laga soo adiga kuugu dira. Hadduu guur deg dega doonayo, muuse kale kuu guur.
Maan ahayn Huda, saan ugala hadli karaa?
Guhaad muu waalan yahay waaye? Arrinta intaa laga soo adiga kuugu dira. Hadduu guur deg dega doonayo, muuse kale kuu guursado.
Guhaad wuxuu rabaa sidii dhaqankii sharafta ku jirtay inuu soo doonto Huda, taasina waa midaan dhankayga suurtagal ka noqonaynin.
Xaggaaga keliya maaha Barne, isaga macal xaggiisa suurtagalka ma aha, waayo isagu faamiliya cid la raacatoona ma laha.
Sidee Huda? Familkiisu soo kuu Kanada joogaa?
Barne, anigu waxaan ku oran lahaa guurka Guhaad ha ku degdegin, oo haddaad wax iga maqlayso.
Barni saaxiibteed sidaynu u jeedno waxay ku qalqaalinaysaa in aysan guursan Guhaad oo uu Guhaad yahayba walaalkeed. Waxyaabaha cajiibka oo xitaa Barni saaxiibteed ay doonaysay hase oo dhammaanteen aan wada doonaynay oo meesha iska bedelay waxaa ka mid ah Guhaad iyo Barni in aysan walaalaba ahaynba ay isguursan karaan.
Sidoo kale meelaha la yaabka leh ee xalab filimka lagu arkay halkan baa ka mid ah.
Wax walaalaba iyadaan haystaa. Diyaar baan waa inaan wax walba la qabto.
Miyaa kugu yidhi wax walaalaba iyadaad leedahay?
Dee hooyo, aabbahay weligiiba kulama guursanaya. Xagee ilmaha kale nooga imanayaan?
Hooyo, wuu guursaday aabbahaa gabadh kale.
Hooyo, meeda gabadha kale uu aabba guursaday? Maxaan u arki weynay?
Hooyo, markaan adigoo keliya ku haystay yaani walaashaa weli dhalan ayuu aabbahaa gabadh kale guursaday. Kadib waan ka tegey. Soo laabashadeydina waxaan shardi uga dhigay inuu gabadhaa furo.
Uma anaga hooyo sheekadaa mar qura idinka maqalnayba.
Aniga iyo aabihiin baa go'aansanay hooyo inaan ka qarana arrintaa, waana arrin jirta. Sanad iyo bar baanan ku kala maqnayn aniga iyo aabihiin.
Sanad iyo barhkaa aabbiyo gabadh kale miyay wada joogeen?
Haa, markii aniga laigu kori waayey gabadhaasoo joogta inaan soo noqdo ayuu aabihiin gabadhii furay. Saasaan isugu soo laaban adiga iyo aabihiin.
Haye.
Gabadhaasu aabihiin waxay u dhashay inan. Inantaana waxaa noogu wardambeysay markay hal sano jirtay.
Sidee wax u dhaceen markaa hooyo? Maxaa helay inanta yar?
Hooyadood baa markii la furay reerkoodu miyi yaalla la qabatay. Dhowr bilood kadibna ninkiiba kale guursatay. Inantii yar iyadoo gurigii ninkii ku nool ayaa noogu wardambeysay.
Haye.
Aabihiin aad buu u xanaaqay markii loo soo sheegay inantii sirad been lagu korinayo oo aabbo kale loo sameeyey.
Sidee aabbo kale loogu sameeyey hooyo?
Hooyadeed furitaankii la furay ee ficiltan ka qaaday. Inantii yareedna waxay u sheegtay ninkan hadda qabaa inuu aabbaheed yahay. Waxba yaana sheekada kugu daalin hooyo. Aabihiin dhowr mar buu isku dayay inanta yar inuu soo kaxaysto. Waxba yaana sheekada kugu daalin hooyo. Aabihiin dhowr mar buu isku dayay inanta yar inuu soo kaxaysto, laakiin wuu ku guuldaraysta. Markii dambena reerka meeshii lagu yaqaanayba way ka guureen, dibna looma arag.
Inantii yareedna?
Inantii yarayd iyo wiilay ninka dambe u dhashayba way haysatay markii noogu wardambeysay.
Hooyo, iminkama waxaad leedahay inaanad walaaltiin baa idinka maqan, intaasoo sanana warkeeda laydinka qarinayay?
100 jeer ka badan hooyo intaan aabihiin ku idhi aan u sheegnay iminka way weynaadeen, laakiin isagaa mar kasta dib u dhigayay.
Waxaasoo kale hooyo ma wax la iska qariyaa? Bal ka warran haddaan magaalada iska barno annagoon isgaranayn, kadibna aan sheekaysano, dembiga intaas lagaa qaadaya?
Waan dareensanaa hooyo taasii mid la midiba inay dhici karto, laakiin maxaan sameeyaa? Aabihiin baa diidanaa in laydin sheegay.
Gebi ahaanba qaybtan xala waxa ay bedeshay filimkii jihadii uu u socday. Macnaha filimka qaybihii hore oo sida hadda marka ay iswareysanayaan Barni iyo saaxiibteed Hudda oo kale iyo waxyaabahaas intaan soo daawanayno dhan iska caadi bay hawshu ahayd. Hase yeeshee xalqadii dhammaadka markii filimka la gaaray, meeshii dhammaadka marka la marayo oo Marwaan hooyadii ay uga warantay meeshan waxaa ka jira inay xaafadan gabri ka maqan tahay iyo in aabihii Marwaan, macnaha aabihiis, inuu gabar guursaday oo xaafadda uu shaqaalaha ka yahay gabadhiisa ay shaqaalaha ka taho lagu gumaysto, wax walba isbedeli doono. Sidoo kale arrimaha soo socda ee la yaab kale ee filimkan dhexdiisa lagu arki doono waxaa ka mid ah Khadar iyo odaygii Qowdhanahaa mar dhow in ay cagta isa saari doonaan oo dagaal uu dhex mari doono, maadaama yarkii Mubaarig ee xaafadda hadda ka hor tuugnimada looga qiray ee dabagalka ku hayay Barni oo xala xaafadda ku arkay Khadar. Khadar iyo ninkaasna laysma tuso, hase yeeshee odayga Qowdhan uu yiri waxa uu ka mid yahay faamilkeeda. Si kastaba ha ahaatee xaaladdu lama oga lamana saadaalin karo meesha ay jaan iyo cirib dhigan doonto. Waynu ogaan doonaa, waynu saadaalin doonaa xalqadaha soo socda. Maxaa soo socda reer Team Barni? Waxaan inii rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Hal meel ayaa jirta oo marka Team Barni ay ku kala jabeen xala. Qayb waxay dhaheen waa soo dhaweynaynaa oo waxaan isla rabnaa Guhaad iyo Barni in ay isguursadaan oo walaalo inay noqdaan gebi ahaanba ma rabno. Qayb kale waxa ay dhaheen faamilka gaajada ah in Barni ku biirta ma rabno oo Marwaan ay la walaal noqoto oo waxaan isla rabnaa Guhaad iyo Barni ayaan isla rabnaa. Si kastaba ha ahaatee qaybta komatiga qaybtaad adigu ku biirtay nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.